Naag ka caynay marka naag labadeeda lugood dhexdooda xoolahaagiina ku dhammaadeen, noloshaadii ku dhammaatay.
Nicimo Jokaray, ninka ugaa tegaya. Nicimo Jokaray, waa lagu furayaa. Aniga meesha gaari miyaa iiga jabay? Ma waana tegi karin oo luga lahayn meesha. Aniga ma gaari baa iiga jabay?
Naciimo Joker oo keliya ma aha, waa gabar Soomaaliyeed oo aada u wanaagsan, taageerayaal badan leh dalka iyo dibaddaba, majaajaladeeda aada dadka ay u jecel yihiin. Iyada iyo odaygeeda in la kala geeyo kaligood lagama shaqeeyo. In la kala geeyo Soomaali badan ayaa la kala geeyaa, waxaana u sabab ah nolosha social mediaha ee qoysaska la keeno oo mar walba dhibaato ku ah bulshada, laakiin aan la fahansanayn. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal aan idin leenahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad dooneysid in muuqaalkan aad daawato oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biiran ku leenahay si sharaf leh. Subscribe, like, share, gambaleelka furo. Horana deedna la joogtay, muuqaalka like dheh si meel fog uu u gaaro. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa gabadha caanka ku ah dhanka jiliinka ee Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan, Naciimo Joker, iyo fanaanka Ilkacase Qays. Tan iyo markii ay aqal galeen, dad badan ayaa ku howlnaa in ay ka shaqeeyaan duminta gurigooda. Duminta gurigooda waxaa looga shaqeynayaa Ilka Casa sawir laga soo jarayaa, iyadaa loo dirayaa. Ilka Casa hadal meel ka dhahaya, iyadaa loo dirayaa. Gabar buu sawir la gelayaa isagoo show jooga, ama gabar baa sawir iskala qaadaysa oo video iskala duubaysa, waa loo diraya. Waxaa laleeyahay, waa kaas dee ninkii aada isku heleynaysay, waa kaa banaanka kaa istaagay. Marka intaas waxaa la rabo waxay tahay in gabadhan ay kacdo, odaygeeda iyada ay kala tagaan, sidaas qoyska uu ku burburo. Dadka arrintan ka shaqeeyana waxaa u badan dabcan dumar Soomaaliyeeda u badan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga oo ka shaqeeya labadii lamaane ee wada qoslaysa inay kala diraan. Nicimo Joker si toosa ayay furka u tuuratay. Nimco Joker si toosa ayay arrintan u dul istaagtay. Nimco Joker si aan gabasho lahayn ayay uga hadashay arrinta ku saabsan Ilkacase Qays iyo mar walba wax looga sheego. Live hadday ku jirto, qaybta commentiga ayaa looga soo qorayaa oo la leeyahay, war ninkaaga halkaas ayuu fadhiyaa, halkan ayuu ka baxay Ilkacase Qays, gabadhaas ayuu la fadhiyey, wiilkaas ayuu sidaas yiri, adigiina sidaas ku ogtaa. Marka waxay leedahay, war aniga gabdhahan iisoo qoraya waxaan maxaa idinka galay? Odaygayga maxaa idinka galay? Nolosheeda maxaa idinka galay? Ii daaya nolosheyda. Marka xanuunka jira ee Soomaali hadda aada ugu sii badanaya wuxuu yahay lamaanayaasha oo social mediaha noloshooda real life-ka ah ee dhabta ah soo dhigaya. Noloshaas xitaa culamo ka hadlaysa waan arkay. Waxaa suuragal ah dad fara badan oo nolosha aad haysato aan haysan, oo farxadda aad haysato aan haysan, oo cuntada aad karinayso aad cunayso aan haysan, inay ku ilaynayaan. Waxaa suuragal ah dad badan oo xaasid ah oo laba qof oo saas u wada fadhiya aan ogoleen in marka ay ku arkaan adigoo marxaladaas ku jira ay ka shaqeynayaan sidii farxaddaada ay u burburin lahaayeen, oo xaasidiin ayaa jira. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay, Naciima hadda ayay ku baraarugtay. Gabdhay u badan yihiin waxbay ka sheegaan. Mar walba waxaa loo sheegaa in odaygeeda ay iska furto, in uu yahay nin aan wanaagsanayn, inuu yahay nin balwad leh, inuu yahay nin gabdhaha isku dhadhajiya, inuu yahay nin hablaha la qosla iyo waxyaaba lamid ah. Haddaba ogow, dadkaas lamaanayaasha isku diraya qaarkood inay qoysas yihiina laga yaabaa. Gabadhaas inay oday leedaha laga yaabaa, odaygeeda ay ku qanacsan tahay. Haddaysan oday lahaynna, inay mustaqbal samaysato ayay rajeynaysaa, in oday wanaagsan ay guursatay rajeynaysaa, walaalkeeda sidaas u rajeynaysaa, walaasheeda u rajeynaysaa. Haddana burburinta qoyskan way ka shaqeynayaan. Social media, gaar ahaan TikTokana, waa horay 10 jeerna waan ku celiyay, haddana waan ku celinayaa, waa meesha musiibada Soomaalida laga soo abaabulayo. Qoys ha noqoto ama qof ha noqdo qalad sameeyey oo la buunbuuniyo oo qadka laga sii saarayo, waxyaabaha lamidka ah. Bal aynu dhageysano walaasheen Naciimo Joker iyo sida arrintan ay uga hadashay.
Maxaa naag ka caynay marka? Naag labadeeda lugood dhexdooda xoolahaagiina ku dhammaadeen, noloshaadii ku dhammaatay, raganimadaadii ku dhammaatay, aakhirkana khuduu faqulluu suma jaxiima salluu, asaga dartiisaa cadaabka laguu geeyey.
Igala soo raadsanaya. Nicimo Jokaray, ninka ugaa tegaya. Nicimo Jokaray, waa lagu furayaa. Aniga meesha gaari miyaa iiga jabay? Ma waana tegi karin oo luga lahayn meesha. Aniga ma gaari baa iiga jabay? 24 saaca leedin waa lagaa tegayaa. Keligeyna maaha, naag kastoo la qabo waa lagaa tegaya. Ayadu ma tegi karta miya? Kaale, maxay tahay dadkan gawaaridu ka wada banjartay? Teeda kaleeto, naagta waxaa commentiga kusoo qoraysaa Gabdhaha la qabaan la hadlayaa, kama hadlaysa adiga personalitygaagii, ayada kalsooni xumadeeda ka hadlaysaa. Low self esteem baa wada tihiin, qalbada idin wada taagan. Marka waxaa idin sheegayaa, haddii lagu furayna, gabdhaha la furay haddaan ka hadlana, dee nin qashinkiis baa layiri waa nin kale dahabkii. Mareykanka ku maamaaha, "Any man's trash is another man's treasure." So waxaa helaysaa mid kaleeto aduu aad dahab u tahay. Maaha gaariga ka wada banjarsan oo commentiga kusoo gashan, waxaan leenahay hankiina kor usoo qaada.
Gabdhaha Soomaaliyeedu, wiilasha Soomaaliyeedu, meel kastoo aad joogtaan, qoyskaaga inuu Ilaahay kuu barakeeya haddaad rabto, qoyskaaga inuu kuu qurux badnaado haddaad rabto, qoyskaaga in farxad joogto uu yeesho haddaad rabto, qoyskaaga in isha Ilaahay uu ka difaaco haddaad rabto, in xasadka Ilaahay uu ka difaaco haddaad rabto, qoyskaaga noloshiisa ha keenin baraha bulshada. Qoyskaaga, gabadhaada haddii xaamilo ay ku tahay, Ilaahay uu ubad uu kaa siiyey, haddii ay rajeynayso ubad inay hesho, haddii ay marxalad kale ku jirto ay xanuunsan tahay, haddii ay faraxsan tahay, social media haddii aad keento, dad fara badan oo xaasidiin ayaa jira oo gabadhaas kugu soo diraya oo adiga kusoo diraya oo dhexdiina ka shaqeynaya. Haddii social media lacag lagu sheegay, oo TikTok lacag lagu sheegay, oo YouTube lacag lagu sheegay, oo Snapchat lacag lagu sheegay, oo meel kasta lacag lagu sheegay, micnaheeda ma aha in qoyskaagii iyo caruurtaadii iyo xaaskaagii 24 sac ay dhex taagnaadaan YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat iyo waxyaabaa lamidka ah. Qoysas fara badan oo waxaa jira oo Soomaaliyeed iyagoo faraxsan baraha bulshada intay soo galeen wada joogay, barnaamijyo aada u xiiso badan, 100,000, 200,000 qof ay daawanayso ay soo jeedin jireen. Markii dambe xaasid baa helay, way kala tageen, inkastoo calafka uu dhammaaday. Markii ay kala tageen, dee muuqaaladii hore meesha ayay ku jiraan, ama wiilka ayaa iskale YouTube-ka ama gabadha iskale. Muuqaaladaas haddii meesha laga saaro, YouTube-kii hoos buu u dhacayaa ama TikTok-kii hoos u dhacaya, waa dhibaato. Marka waxa ugu quruxda badan waxay tahay in qofka uu fahmo muhiimad gaar ah inay u leedahay in mararka qaar noloshiisa private uu ka dhigto. Naciima arrinta ay ka hadlayso arrin beena maaha. Ragaa jira xataa iyagu aan ku qanacsanayn lamaano wada jooga inay arkaan, oo lamaano wada jooga oo wada qoslaya ay arkaan, iyagoo xaasas leh, iyagoo caruur leh, iyagoo hanti haysta, haddana way dhibaysaa. Markaad TikTok dhex wareegayso, rag fara badanaad arkaysaa oo xaasas la qabo ka hadlaya oo dhahaya heblaayo sidan iyo sidan iyo sidan ayay tahay. Xitaa haddii aysan ahayn way ka dhigayaan. Inkastoo dumarka ay u badan yihiin, dumar fara badan ayaa jira oo dumarka kale ceebtooda raadinaya si qoftan guriga ay ku jirto oo quruxda badan iyo sayga quruxda badan ay heshay ay uga soo dumiyaan. Waxaasoo dhan marka waxaan uga badbaadi karnaa, Ilaahay ayaa wax badbaadin karo, nolosheena real life-ka ah iyo noloshan kale ee dhalanteedka ah inaan kala saarno. Adiga haddii aad doonaysa YouTube waad soo fadhiisan kartaa, macluumaadyo badanaa bulshada usoo gudbin kartaa, waxaad heli kartaa subscribe fiican, comments fiican waad heli kartaa. TikToka sidoo kale, adigoon xaaskaaga iyo caruurtaada keenin, adigoo gabadha aad xiriirka leedihiin keenin, adoo hooyada iyo aabbaha aan keenin, adoo gurigiina marba meel aadan kasoo duubin ayaad samayn kartaa lacag iyo sharaf iyo karaamo adigoo leh weliba. Waa mahadsantiin ayaan idin leeyahay. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, qaybta commentiga fikirkaaga inaad noogu reebto ayaan rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay sida had iyo goorba taageerada aad inoogu muujinayso. Mahadsanidin.